1 milyan haddaad hesho lacaga imika, $1 milyan, malaa waa iska fiicnaan lahayd. Hal kalood ku ilaaliso baad raadinaysaa baa layidhi. Hal haddii caawa laguu saxeexo, markiiba waxaad isweydiinaysaa halkan securitygiisii iyo halkii la dhigi lahaa, shirkad heblaayo la xidhiidha si ay halkan u secure garayso, programkii lagu ilaalin lahaa, bankiyadii caalamiga ahaa lagu shubi lahaa, halkii cloudkii xogteeda la dhigi lahaa, wareer. Markaasaad badgalaysaa. Nin xaakima oo dad u talin jiray baa wuxuu arkay raciyadiisa nin ka mid ahoo hurdo fiican iska seexa. Markaasaa wuxuu ihi, "Niyow haadhe, waddanka dhan ninkaygii maamulayay iska ladnaana waan yaabana, kana uu iska gamayaa, say wax u jiraan?" Wasiirkiisii baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, "Boqorow, wasiirow, waxaanu ninkani tijaabin weli qaacidada la yidhaahda qaacidatu 99, 99-ka. Maxay ahayd?" buu ihi qaacidatu 99? Imtixaan baynu ka qaadaynaa buu ihi. Caawa waxaad samaysaa 99 diinaar intaad ku riddo kiish, dusha waxaad kaga qortaa waa 100 diinaaro hebel kuu soo dhiibo, hebel ooda iskale, saa ugu qor, kaabadiisana u dhig. Ninkii miskiinka ahaa markuu iska sii rawaxayay baa kaabadiisii wuxuu kula kulmay kiish yaray ku qoran tahay, waxaa kuugu jira 100 diinaar, adaa iskale. Xof buu la boodo, gurigii buu la galo, uu tiriyey. Dabadeed waxay soo istaagtay 99. Halkan iyo halkan uu ka eegay markii dhinnaa. Reerkii buu yihi, "Kaalay, waxaan idin weydiiyey diinaarkii mee?" Gebigood buu soo dareeriyey. Namariya diinaar baa dhimanay, ilaa la helo wallah inaan la seexanayn. Habeenkii o dhan saamaleel, waddadaa sii mar, taa sii mar, taa ka soo eeg, iftiinka shida, laydhka shida. Saqdii dhexay soo hoyday iyagoo bastooda naftu ka baxsantay. Aroornimadii lewa nin xaloo dhan soo jeeday muxuu xafiiska yimiday isagoo cagaas dhaadhaafinayo bastiye khaati billaahi oo shaqadii karaahiyeysanaya. Wasiirkii buu ku yidhi, "Waa ninkii ma arkaysaa?" Buu ku yidhi, "Waxaa haysta 99-kii loo dhiibay mu arkina, maxaa ishiisu qabatay? Xabaddii maqnayd." Bal dhammaanteen aan isku noqonna haddaba. Banu aadamkan wada cabanaya ee nin waliba uu ku leeyay, "Maxaanu haynaa, maxaanu haynaa, saxaabadaanu dhulka ku haynaa?" Bal ha la xisaabiyo banu aadamkan, ha la xisaabiyo Ilaahay ka cabanaya jala jalaaluhu. Bal qof walbaba gaarkaaga u xisaabta, maxaa lacag aan ahaynee kaa maqan? Mid walbaba bal ka fikir, ma arag baa kaa maqan, ma maqal baa kaa maqan, ma dhadhan baa kaa maqan, ma caafimaad iyo orod baa kaa maqan, ma kaadidoo Ilaahay kuu fududeeyey iyo khashisaarkaa? Bal maxaa kaa maqan? Waxa aad haysato oo dhanna adduunyada gebigeegaba lama siisto. Ninka maanta ugu lacagta badan li hadday kaadidu ku istaagto, ma lacag buu haysanayaa bay idinla tahay? Abadan. Adduunyada miyuu joogaa qof raalli kaa iska indhabeel oo intana akoonkaa kuugu jirto? Maafi. Waxaad haysataa wax kasta oo qaaliya oo Ilaahay adduunyada bixiyaa, bilaashaad ku haysataa, aan lagu xisaabinayn weliba. Kullu haadihi nicam kuma muuqato dabadeed, wax kalunbaad saa usii eegeysa. Khuliqa alinsaanu haluucan baa Ilaahay yidhi. Insaanku isagoo tagan oo balaayo kale saa u raacdaynayo baa la abuuray. Intanuu haystaba alxamdu lilah aan odhanay, Ilaahowba ugu mahaddaa Rabbigayo. Marka asalka afraad waxa weeye inaad raalli Ilaahay qadarkiisa ku ahaatiyo wuxuu ku siiyey fi lqaliili waalkathiir. Waxna Ilaahay wuu kuu badinaya, waxna wuu kuu yaraynaya. Waxaa laga yaabaa in maalka laguu badiyo, ubadka laguu yareeyo. Waxaa laga yaaba in ubadka laguu badiyo, maalka lagugu yareeyo, caafimaadka laguu badiyo, dhinac kale culays lagaa saaro. Qof ay isugu beegantahay adduunyada ma jiro. Qofba meelunba laga itixaamo nabarku kaga yaalla. Haddaba waa nin garta oo Ilaahay ku xasuusta oo Ilaahay ku mahadnaqa iyo nin garan waaya intaasoo intaa la haleeshin waayo. Axad saalixiin wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi, "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi salafu saalix, "haddii lay tusi lahaa," buuhi, "qadarkayga oo laygu odhan lahaa adduunyada wixii Ilaahay kuu qadaray waa sidaa, tallaabooyinkaad marayso dhan lay daawadsiin lahaa, kadibna inta lay soo celiyo laygu odhan lahaa adigu mid maad dooran oo maad agaasiman nolol kuu gaara, wallaahi waxaan dooran lahaa," buui, "taa Ilaahay ii qoray." Liannahu alaclamu waalarxam. Mar walba Ilahay isagaa u cilmi badan, ii naxariis badan jala jalaaluhu. Sida Ilaahay ii dooray baan dooran lahaa buuri. Dhalinyaradu waa kuwa kule Afrikaanu ka dhalaneema, halkanaa Ilaahay nagu itixaamee, tanaana lagu soo inkaaree buu odhanaya. Dabeet muxuu u haystaa inuu halkan ka dhashay? Inkaar iyo masaa'ib buu u haystaa, laakiin waa nicmad weyn iyo deeq Ilaahay bixiyo wey. Laga yaaba reerkiisa, deegaankiisa, meesha Ilaahay ku beeray, sida Ilaahay u beeray, dhammaantood uu ka takhasusaya, uu ka wiswisaya. Oo idinkaa arkayo xataa jirkii Ilaahayna siiyey baa dadkii beddelayaan oo ay ku wadaan version cusub, inay u sameeyaan version cusub oo ay soo saaraan iPhone 15 iyo 16 ay iska wada dhigaan oo dhinaca u wada rogaan. Nasal Allah asalaama walcaafiya.
Markaa ridaa can illaahi, ilaahay inaad raalli kaga noqoto jala jalaaluhu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah aada badiso fi lqaliili waalkathiir, waa waxyaabaha nafta lagu hufay ka mid tahay. Meelaha intaad iska fadhiisato markaad gaarka tahay, xuska Ilaahay aad xusaysa waxaa ka mid a 100 jeer inaad tidhaahda alxamdu lilah, alxamdu lilah. Weliba waxaa sii fiican baa la yidhi alxamdu lmuqayad, inaad xamdigaad Ilaahay u mahadnaqaysa nicmad ku ladho oo tidhaha alxamdu lilaahi cala alislaam, alxamdu lilah cala aliimaan, alxamdu lilah cala asixa, alxamdu lilah cala alamn, alxamdu lilah cala alamaan, maanay jirin, alxamdu lilah cala alarsaaq, alxamdu lilah cala alawlaad, alxamdu lilah cala zawjati fulana, alxamdu lilah cala ummi. Sheekh baa xataa wuxu uhi alxamdu lilah calaa rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak. Ka warrama adoon rasuulka Ilaahay laguu soo diray, maxaad ahaan lahay? Maxaynu ahaan lahay? Dugaag meelaha isaryanaya. Alxamdu lilah calaa rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, alxamdu lilah calaa ummii, alxamdu lilah calaa abii, alxamdu lilah calaa awlaadii. Xabad xabad u tiri buu yihi. Alxamdu lilah calaa fulana, taada yaray, alxamdu lilah calaa fulaan. Nicmada muqayadka ahi maxay keensanaysaa? Way ka fadli badan tahay nicmada mutlaqa ah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah da keliya way ka fadli badan tahay. Maxay tahay samaradeedu? Lain shakartum la aziidanakum. Baro markaa Ilaahay umahadnaqa baro. Khasaa-inta Ilaahay waxaa lagu furtaa alxamdu lilah baa lagu furtaa. Laguma furto xayraannimo iyo demdem iyo reemagaalnimo iyo faradhoodhoobnida dadku sheegaan laguma furto iyo shaatirnimo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah baa lagu furtaa khazaa'in ullahi jala jalaaluh. Taasi markay kuu furantay waxaa fahamtana ee asalkaasi kuu baxo, alridaa can illahi fi lqaliili waalkathiir, Ilaah baan ku dhaartay intaad haysaa nicmad noqonaysa, intanaad hayso ayaa nicmad noqonaysa. Ee haddii lagaa qariyana waa adigaa meel kale usii eegay, adigaa meel kale usii eegay, wax kaloon ku maqan ahey, adigoo lixdii lixaad Ilaahay kuu dhamaystirayo. Yacni mid baa Paulo Coelho baan filaya, maqaal yaro adabiya buu lahaa haddaanan khaldanayn. Wuxuu yidhi anigoo kabalaan ka cabanayo isla waxay adduunyada cagaagee rafaadka waxay un baan arkay buui mid cagaloo dabada ku siqaya. Markaasaan aamusay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa bal u kaadi, u kaadi, hawshu saad moodaysa maaha, u kaadi. Mid kale dhakhtarka weyn baa la yidhi halkaa Hargeysu istaagay, meeshaa Deera Mool iyo dhulka baabuurta sooda dhaafaysa. Markaasuu intusaa eegay baa wuxuu ni wixii intaa la qaybsanaya xaggaan ku maqnay, waxaasoo baabuur iyo fooq ah. Nin sheekho dadka ducaadee dadka wacdiyaa intuu kaxeeyey buu dhakhtarka weyn geeyey. Markaasuu qolkii jajabka iyo wada xanguluhu dadku go'ay dul joojiyo, midna lugta loo xidhay, midna madaxa loo xidhay. Markaasuu yihi intii tan la qaybinayna xaggaad ku maqnayd buu yidhi. Maxay runtii ahayn? Runtii intaad fiyeerka sii eegeyso kan lugahale ee dabada ku siqayana eeg. Kadibna inta Ilaahay kuu dhiibay waxaad tiraa alxamdu lilah, ilah alxamdu lilah, laka alxamd xataa tardaa walaka alxamdu idaa radiit walaka alxamdu bacda aridaa. Ilaah baan ku dhaartay takmuruka sacaada, sacaadiya farxad iyo liibaan baa ku buuxinaysa. Mid baa beri igu yihi stress baa haya sheekho, stress waan isku buuqayo, waan yaabanahayo, bun baan cabbaa kulahayo, habeenkii baan meelaha madmadow baan fadhiistaayo si stressku iga boo. War waxaasi stress ma biyaan, way kasii daraan, ma kuu sheegnaa waxa biya. Saqda dhexe intaad kacdo labada habeenimo iska cibaadaysato, tusbaxaagii wardigaaga la baxo ama gacantaadaba ku wardiyo, aday kuu taallaayo, 100 jeer istikfaarta, 100 jeerna alxamdu lilah dheh adigoo nicamka xasuusanaya, 100 jeer nabiga ku salli, allahuma salli wasallim wabaarik, laa ilaaha ila allah 100 jeer dhe, shaxni iimaanka buuxi. Salligana dee waa ma sharaxi karayno, waa bad. Culammadu waxay yidhaahdeen asamaadka oo dhan intaad noosha laba asmuun baa kusoo maraya, asmatu dunya wa asmatu alaakhira. Waa balaayo adduunya iyo balaayo aakhira. Ma tahay mise maaha? Balaayo adduunya waxay ku urursan tahay hamiga, balaayo aakhirana waxay ku urursan tahay dembiga. Labadaba waxaa ka dawaa salliga nabiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Allahu akbar. Ubay ibnu Kacab baa nabiga ku yihi ka war haddaan waqtigayga o dhan kugu salliyo oo idan buu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam yukfaru dembuka wa yukfaa hamuka, hamigana waa lagaa furdaamin, dembigaagana waa la dhaafi. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxa weeye mar kastoo nabiga ku salina allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sida xadiidka saxiixa ku sugan, innagana 10 jeer baa Ilaahay inagu salinaya. Haddaba inagu Ilaahay baynu nabiga u weydiinaynaa naxariis iyo nabadgeliyo, oo labadii macnaynu soo sheegnay, in asmatu dunya lagaaga filaada Nebi Maxamed iyo tii aakhira. Ilaahay markuu innaga inagu salinayo yuu inoo weydiinaya? Cidna waa ballanqaad, waa ballanqaad. Ilaahay wuxuu kuu ballanqaadayaa adduunye hamigeedna inuu kaaga filaado, aakhiro dembigeedna kaaga filaado.
War nin salliga nebiga haysta sala allahu wasalam wabaarak caleyh mana bisaaradoodo, wallaahi inaanu werwerinba. Dee daaqadaasaa laynaga tusino, meel kale baynu eryanana iyo inkaar kale. Salliga ogaada, laa ilaaha illa Allah ogow. Intaa haddaad dhowr habeen isku daweyso, stress iyo aafa dambe hadday kuu timaadana soo raadsan dabadeed. Laakiin macaanidii ruuxiga ahaa ee samaawiga ahaa ee korreeyey ee qofka bani aadamkaa kor u qaadaya iimaaniga ahaabaa maqan. Adduunyadii waxaa qofka laga buuxinaya un caalam maadi ah, 2 + 2 = 4 bas. Adduunyadu ma aha un 2 + 2 = 4. Meel baa jirta qofku markuu 2 + 2 = 4 ku celceliyo celceliyo ay qallayl soo istaagayso, ay u baahanayso ila asamaawaati alcaliya, xagga sare inuu u kaco Allah jala jalaaluhu. Yani marka waxa weeye qalbigiisa ku xidhu xagga u kaco. Marka arrinta saddexaad ama afraad aynu tilmaamnay waa alridaa can illaahi fi lqaliili waalkathiir. Inta Ilaahay nicmad ku siiye u fiirso, aafooyinka nafta waad ka badbaadi doontaa iyo wasaawisteeda.